Iyadoo dhowaan ay bilaabatay dib u dayactirka lagu sameynayay xaruntii maamulka gobolka Galgaduud uu ku shaqayn jiray xilligii barisamaadka, balse burbur xoogan uu ku yimid intii ay dhacayeen dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray, ayaa gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xildhibaanada Jawaahir Axmed Cilmi waxa ay maanta kormeer ku tageen xaruntaasi, iyagoona u kuurgelayay howlaha halkaasi ka socda, ahna kuwo si xawli ah ku soconayay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu horeynba waxaa ka hadlay goobta dib u dhiska uu ka soconayay ee ah xafiisyadii maamulka gobolka Galgaduud uu ku shaqayn jiray kuna taala degmada Dhuusamareeb xildhibaanada Jawaahir Axmed Cilmi. Waxa ayna ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, gaar ahaan kuwa hadda ka soconaya gobolka Galgaduud.
Waxaa loo baahan yahay marka hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadday noqon lahayd bulshada ku nool gobolkan Galgaduud ama maxay ahayd dibaddiisa ku maqan oo ka tirsan dadka gobolkan ka soo jeeda ah, in dhammaanba laga wada qayb qaato sidii loo soo nooleyn lahaa xarumahaas dowladda, adeegii bulshada oo ay u xil saarnaayeenna ay u qabtaan. Dad badan baa waxay yidhahdaan magaaladan waa baaba iyo waa laga tegay. Magaaladan waxay ku baaba'day oo maaragtay dadku horumar haddiiba u samayn waayeen difaacii ay ku jireen oo maaragtay cadowga ay muxuu ahaa difaaca u ahaayeen, difaacaasoo laga difaacaya ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa maxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, gobollada dhexe dhammaantood, dowladaha xataa dariska ayaga laftigooda uu cadowga u gudbi waayey. Marka sidaa darteeday ku dhismi weyda, laakiin hadda nabaddii markay heshay oy cadowga iska fogeysay, waata maanta sidaan iyo si ka fiican ay u socdaan horumarku. Waxaa la rabaa marka in horumarkaas laga wada qayb qaato, hadday bulshada gobolka ku nool ahaan lahayd iyo hadday midda dabadda jirto oo gobolka u dhalatay ahaan lahayd iyo hadday dowladda federaalka ahaan lahaydba, dhammaan in laga wada qayb qaato. Hay-adaha caalamigaa sidoo kalena ugu baaqaynaa inay iyaguna qaybtooda ka qaataan.
Sidoo kale waa kana gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo, isagoona uga mahad celiyey mashruucani dadkii iska kaashaday oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Norway oo lacagta bixisay.
Barnaamijkan runtii ama mashruucan wasaaradda maaliyadda ayaa daadihinaysa, lacagtana waxaa bahashay dalka Norway ayaa bixiyey. Waa u mahad celinaynaa dhaqaalahan xoogga leh ee xaruntan lagu dhisayo dowladdii bixisay iyo dhammaanba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Shacabka gobolkan degan runtii waxaan u soo jeedin lahaa inay ka qayb qaataan maalkooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodaba, inay maaragtay geliyaan gobolkooda, degmooyinkooda, tuulooyinkooda, sidii loo dayactiri lahaa, loo dhisi lahaa, bulshada loogu adeegi lahaa. Waayo waxa loogu shaqaynayahay waa dadka gobolkan degan weeye. Markaas qof walbahayba inta karaankiisa uu qaban karo inuu ka qabto ayaa loo baahan yahay. Qofkii lacag bixin kara, kii maaragtay aqoontiisa ku shaqayn kara, kii maaragtay tabarucaad kala bixin kara, dhammaanba qofkii iskaa u qabsa wax uga dhisi kara, dhammaanba inaan xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan isku geysanno si meesha aynu doonayno ee horumarka aan ummaddeenna iyo gobolkeennaba aynu gaarsiino. Dowladda federaalka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa, rajaynaynaa hawshaan way bilaabeen, kuwa kale ee dhimanna sidaa tan loo bilaabay inay iyaduna maaragtay u istaagaan u dhaqaaqaan. Aad ayaa gobolkaani dib ugu haray. Dib u dhacaasna waxaa keenay 8dii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ku jiray dadkan ay ku jireen dagaal ay iska difaacayaan Shabaab iyo Alqaacidda. Waa ku guulaysteen difaacii ay dadkooda iyo deegaanadooda ay ka difaacanayeen.
Muddooyinkii lasoo dhaafaba howlo aad u ballaaran oo dibudhisa ayaa waxa ay ka soconayeen gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareebe, iyadoona ahmiyadda la saarayay xarumihii dowladda ay lahayd, maadaama in ka badan 65 xarumood oo dowladda dhexe Soomaaliya ay lahayd ay ku yaalaan degmada Dhuusamareeb, intooda badanna burbur xoogani uu soo gaaray. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.